Weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ee loo asteeyey 21-da Janaayo oo maanta ku beegan. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya ayaa maanta oo kale sanad kastaba laga xusaa maalinta saxaafadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaan maanta ku falanqayn doonaa marxaladihii kala duwanaa ay soo martay warbaahinta Soomaaliyeed xilligii gumaystuhu dalka ka jiray, xilligii dowladdii rayidkeeda ay talinaysay, xilligii dowladdii kacaanka ay dalka ka talinaysay iyo intii uu dalkeena burburka ku jiray. Barnaamijka waxaa marti ku ah Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogeeyaha FOSEJ, in muddo ahna la soo shaqeeyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan, isagoona goobjoog u ahaa marxaladihii kala duwanaa ay soo martay warbaahinta Soomaaliyeed. Ustaad Faarax Cumar, kusoo dhawow barnaamijka kulanka wariyaha ee Radio Kulmiye.
Waa mahadsantahay, dhawax.
Ustaad Faarax, 21-da January maalintan camal waxaa laga xusaa gudaha dalkeena Soomaaliya maalin saxaafadda Soomaaliyeed loogu magac daray. Haddaba maalinta 21-da January goormee loo asteeyey saxaafadda Soomaaliyeed, sideena loogu xusaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxay ku timi munaasabadan oo maalinta warfaafinta Soomaalida la siiyey. Waxay ku timi maalintii koowaad wargeys Soomaaliyeed oo af Soomaaliga kusoo baxa. Waxay ahayd maantoo kale ahayd 21-da Janaayo 1973-dii, markii af Soomaaliga lagu dhawaaqay in la qoro, Laatiinkana lagu qoro, 72-dii ahayd, 73-diina wargeys ugu horreeyaa soo baxay oo Janaayo soo baxay. Marka maanta waxaa kasoo wareegtay 49 sannadood xilligaasi oo maarata oo loo dabaaldegayo. Maanta maalin jimcana ay kusoo aaday. Waa munaasabad aad u qiimo badan. Marka xilligaasi maaragtay Maxamed Siyaada ku dhawaaqay, 49 sanana waa kasoo wareegtay. Marka maalin oo lagu qiimeeya warfaafinta Soomaaliyeed oo la sii waayo oo wargeys ugu horreeya Soomaaliya kusoo baxo, xidigta October la dhihi jiray.
Ustaad Faarax, adugu waxaa tahay xogeyihii FOSEJ, in muddo ahna warbaahinta Soomaaliyeed kusoo dhex jiray xilligii kacaanka iyo burburkii kacaanka kadib warbaahinta shaqadeeda ku guda jiray, ku dhex jiray. Bal waxaad inoo sharaxdaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Soomaaliyeed xilligii gumaystaha, dowladdii rayidka ahayd, dowladdii kacaanka iyo burburkiiba.
Horta warbaahinta Soomaalida waxa waaye sideedaba waa xilliyo kala duwan ay soo martay: xilligii gumeysiga, xilligii dowladdii rayidka oo 60-kii ilaa 69-kii, 69-kii ilaa 90-kii dowladdii kacaanka burburtay, iyo wixii ka dambeeyey maaragtay oo ka badan intaas maaragtay oo waqti dheer hadda lagu jiro oo xilliyadan maaragtay oo kufaakaca maaragtay lagu jiro oo aan weli wax sal fiican meel fiican weli la gaarin, laakiin diilo la leeyahay.
Adigu taariikh ahaan waxa waaye warfaafinta Soomaaliyeed waxa waaye kobac ay sameynaysay mar walba, maaragtay, bilowga markii laga soo bilaabo wargeysihii ku bilaabatay xilligii gumaysiga, kadib maaragtay laba idaacadood oo Hargeysa iyo maaragtay Muqdisho jiray. Kadib waa kacaanka wuxuu sii xoojiyey, marka dowladda reerka waxay xoojisay labada idaacadood, kadibna waxaa kacaankan wuxuu sii xoojiyey labada idaacadood laftigooda iyo telefishon uu kusoo biiray 83-dii. Marka wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha la dhahayay markay hoos imaanayeen, sida waxyaabaha ugu muhiimsan oo warfaafin ay qabatan waxa waaye dadka inay xog siiso. Muxuu xogtaasna waxay ahayd xog maaragtay dadka ay u baahnaayeen marka laga hadlayo dhinaca maaragtay waxqabadkooda, shaqadooda la xiriirta dadka, la socodka maaragtay siyaasadda, la socodka maaragtay dhaqaalaha, la socodka qaabka beeraha ay u falanayaan, qaabka micnihii dhaqaalahooda u kobcinayaan, shaksi ahaada amaba hay'ad ahaado oo maaragtay oo dowladeed ahaato amaba shirkado madax bannaan ha ahaadeen. Intaasba waxay ku nooleen macluumaad oo warfaafinta ay siiso yay heli jireen, maadaama hal meel kacaanka maarata ka socday oo hal warfaafin ay jirtay. Inkastoo wargees yar oo English kusoo bixi jiray uu ahaa Hegan oo af Ingiriis kusoo bixi jiray iyo mid sidaa, laakiin muxuu Xidiga October oo dhinaca kale maaragtay Carabiga kusoo baxayn waa jiray, marka oo Najmat October. Marka dadku waxay ka heli jireen macluumaad badan ay ka heleen dhinaca dhalinyarada, sheekooyin badan iyo waxyaaba iyaga la xiriira, shaqooyinkooda la xiriira heli jireen. Taariikhaha lagu soo bandhigi jiray, boogiis way badnaayeen wargeeskaas. Marka Raadi Muqdishona sidaas oo kale wuxuu ahaa barnaamijyo oo dadka danahooda ka shaqeeya maaragtay muxuu ahaa laga sii deyn jiray. Ceelgaabta oo kale, meesha hadda beerta ku taal oo kale, waxaa sugnaan jiray safxado oo maaragtay oo dadka suuqaas ka shaqaysanaya iyo hare iyadoo maaragtay iska shaqaysanaya ka dhegaysanaya. Meeshan saasoo kale ahayd isbaahisiga hadda laga dhisay masaajidka, waxaa ka jiray muxuu ahaa jardiina ku oli jiray qurux badan oo dadka dhalinyarada wax ku akhristaan, lagu nasto. Wargeeskana waa subax walba wargeeskana waa lagu soo dhejin jiray meeshaas. Waxaa kaloo la samayn jiray idaacadna waa ku tili meesha laftigeeda oo samaacada ku tili oo Reer Muqdisho toos xariga uga yimaado oo dadka ka dhegaystaan. Marka waxay kaloo ahayd farsamo ahaan warfaafintii xilligaasi waqtigii ugu xoog badneed oo kacaanku ahaa warfaafinta Soomaalida, oo Radio Muqdisho uu gaarayay muxuu ahaa meelo badan, ilaa Yurub laga dhegeysanayay, Afrika laga dhegeysanayay. Warlaliskii xilligaa jirayna maaragtay halkan ay gaarsiiyeen, Ruushkan uu naga caawiyo dhowr garab maaragtay oo xataa dowladaha dariska maaragtay mawjadaha kuwooda xataa ciidada ay galeen oo maaragtay kuweena ay ka xoog badnaayeen. Marka mawjad dhexaa laga hadlaya, mawjadaha gaagaaban oo dhowr xabaa jiray, oo mawjada dhexaa jirtay oo maaragtay oo iyadana gobol dhanko dhan laga dhegeystay. Marka qof walbo maaragtay siyaabaha uga faa'iidaysana waxaa kamid ah xataa dadka beeraha meelaha fog jooga, beeraha, barnaamijka beeraha markay dhegeysanayaan xilligooda barnaamijkoodii waay xilligaas waa shidan jireen. Qof waxaa arki jirtay muxuu ahaa iska kitaabkiisa Qur-aanka iska wato, markay xilliga maaragtay tafsiirka uu soo galo geedoos intuu fadhiisto tafsiirkii maaragtay kitaabkiisa la soo baxo ka dhegeysta. Marka door fiican ay lahaayeen warfaafintii Soomaaliyeed xilligii ugu weynaana xilligay kacaanka ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey maaragtay burburkana hadda hawsha dhalatay waxaa waaye warfaafin adiga furan oo maaragtay oo social media ugu badan yahay maaragtay ayaa dilaacday, raadiyaal badan, telefishino badan, private loo leeyahay. Xoogaa nidaamkii in la hagaajiyo maaragtay yaa aad had muhiim u ah.
Waa tahay, Ustaad Faarax, xilligii dowladdii rayidka ahayd warbaahin ayaa jirtay, wargeysyo tiro badan ayaa jireen. Dalka markii uu militariga la wareegay, dowlad kacaanka ay la wareegtay, wargeysyada qaar albaabada laiskugu dhuftay. Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo wargeyska Xidigta Octoobar la dhihi jiray iyo Najmata Octoobar unbaa lasoo reebay oo afka dowladda kacaanka ku hadlayeen. Burburkii dowladda kadibna sidoo kale waxaa iyagana hana qaadeen warbaahino kala duwan, idaacado, TV-yo iyo wargeysyo tiro badan oo ay dad ganacsato ay lahaayeen. Bal farqiga u dhexeeya, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii rayidka ahayd warbaahintii jirtay, dowladdii kacaanka ee warbaahintii jirtay oo inta ugu badan ee afka dowladda ku hadlaysay, iyo burburka kadib oo warbaahin tiro badan ay dalka ka hana qaaday?
Waxa waaye horta gumaysigiyaa lahaa siyaasadiisii iyo wixii ugu talagalay keliya maarata laga sii dayn jiray. Xilligii dowladdii muxuu ahaa rayidkana.
Oo weyn maarata wargeysyadii markaa soo bixi jiray waxay kusoo bixi jireen Talyaani, Carabi, Ingiriisi kusoo bixi jireen. Raadi Muqdishona dowlad waa lahayd, laakiin macnihii waxaa saxaafadda xor ahayd. Xilligii oo kacaankana maaragtay saxaafadda madax bannaan ma jirin. Tan hanuun dadweynaha maaragtay oo laakiin aad loo horumariyey, maaragtay meel walba la gaarsiiyay jirtay oo kacaanka, laakiin dowladdii kacaanka gacanta furaysay kontroolkooda dhan. Marka suurtagal ma ahayn in waxyaaba dowladda kasoo horjeeda wargees ka hadlaya amaba muxuu ahaa waxyaabo kale si madax bannaan dowladda aan maamulin inuu kasoo baxo dalka mamnuuc ahayd. Marka hal meel jihada, hal meel ka socotay, xukunka hal meel ka socday, dalkao dhan hal meel u socday. Marka warfaafidana saas oo kale hanuuninta dadweynaha waxay ugu bixeen waxay ahayd wixii kacaanka ka yimaada in dadka loogu sheego ayuu badnaa, inkastoo barnaamijyada kale iyo horumarka kale maaragtay meediyaha dowladda maaragtay uu qeyb uu ka ahaa. Xilligan burburka marka xukun ma jiro dhexe, waxay ku xiran tahay keliya qof iyo damiirkiisa. Marka waa baahsan tahay. Waxaa laga rabaa dadka maaragtay oo meediyaha warbaahinta leh oo telefishin ahaada ama baha ahaada. Marka xilligan waxay kusoo aaday xilli maaragtay oo baraha bulshada xilligan waxay kusoo aadeen oo aan dalkeena maaragtay aad aan xukunka maaragtay meel dhexe oo warbaahinta oo leh. Marka waxay noqotay in muxuu ahaa qofka damiirkiisa inuu celiyo maaha iyo
qof kastoo siday asigu la tahay wax u tabiyo.
Ha, sida ula tagay. Marka laakiin wax u sheeg badan ay leeyihiin. Marka annaga FESOJ ahaan maaragtay doorkeena hadda waxa waaye in bal dadka macnihii aan wariyaashii aan ku gugaabino, tababaro u siino waddankan inay waddankan ay leeyihiin, islaamnimadooda ilaashadaan, anshaxa la ilaaliyo, warbaahinta ama saxaafadda la ilaaliyo. Marka qofka aakhirihiisa uu ka fikiro. Marka qofka inta la xukumi lahaa maaragtay inuu asaga damiirkiisa iyo aqoontiisa ay xukuntaan rabna. Marka saas way. Marka xilligan awood badan ma jirto, inkastoo xeerkii saxaafadda lasoo saaray, dowladdii hadda jirtana aan ku dhaqmaynin oo maaragtay oo wariyaasha inta la dilo maaragtay haddana cadaaladii aanayna helin. Haddana dhinaca kale maaragtay dhibaatada haysato waxa waaye aqoontii oo maaragtay xoogaa gaaban, xataa kuwa sharciyadii hooya aqoontii aan haynin. Marka waxaan leeyahay aniga damiirka qofka maaragtay inuu wado maaragtay iyo salnimadiisa iyo maaragtay uu ka fikiro iyo aakhiradiisa.
Waa tahay. Ustaad Faarax, sanadkii aynu soo dhaafnay bishii November 20-keedii iyo bishaan aynu ku guda jirnay ee 16-deediiba waxaa magaalada Muqdisho dhaawacyo lagu geystay oo gaariyaasha gaari ay saarnaayeen lagu qarxiyey laba weriye oo kale ah Sharmaake Maxamed Warsame oo ah agaasimaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka, iyo Maxamed Ibraahim Macalimow oo isaguna ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bal labadoodaba waxaa xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayaa dalka Turkiga. Adiguna waxaa tahay xogeeyihii xilka kala wareegay Maxamed Ibraahim Macalimow ee hadda FESOJ joogo. Maxaad ka war haysaa xaaladooda caafimaad, waana sidee hadda?
Horta caafimaad Ilaaha siiyo raggaasi. Waxa waaye meeshaan ka abaarayn waxa waaye dadkii waxay ahaayeen, inkastoo nin afhayeen oo ahaa, ninna maaragtay dowladda u shaqeynay, annagana si private maaragtay media private madax ka nahay, xogaa oo horjoogayaal ka nahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa waaye doorka ay ku lahaayeen, laakiin warbaahinta waxay ahayd door maaragtay aada muhiim u ah. Sharmaarke dhaawac xuna aad u gaaray. Marka waxa waaye Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dad badana dad kale aad iyaga xogaalsan, laakiin intaan warkaan ka hayo aan xogtiisa aan raadiyey waxa waaye wuu soo kabanaa isaga, alxamdulilah, isagana waa soo kabanaa. Ninka Macalimuu la yidhahdana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidai wax u dhaceen oo shilka u dhacay iyo siday wax u gaareen waxoogaa waa kala duwaneed. Shalay iyo igu dambeysay maaragtay inaan xogtiisa helo, maaragtay wiilkiisa oo la jiray iyo asaga laftigiisa oo nala soo hadlay maaragtay oo waxoogaa maaragtay hadalkiisa oo iska daciifa maahe maaragtay oo ka sheekeynaya xataa siday wax u dhaceen ka sheekeynaya. Marka alxamdulilah asagana waa fiican yahay. Labadooda waxaan rajaynaynaa maaragtay iyo wiilkii darawalku ahaa maaragtay muxuu ahaa Macalimow, Ilaahay maaragtay kulligood iyagoo maaragtay caafimaad qabo oo lagu ka soo Ilaahay soo celiyo, noo soo celiyo. Marka raggaas waxay rag door fiican lahaa maaragtay weliba ku jiray maaragtay howsha dowladda u shaqayn kali maahe, doorka kale warbaahinta ay ku lahaayeen ay ahayd mid aad u xog badan.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan weriyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Wallahi horta sanad walba marka oo maaragtay maanta oo kale maaragtay laga hadlaayo wax la xusaayo waxa waaye.
Waxaa laga hadlaa isbedeladii dhacay, waxyaabihii xumaaday in la saxa la rabo, dadkii wax fiican soo qabtay in la abaalmariyo. Marka wax badana horta la qabtay, alxamdulilah. Marka wixii naga xumaadayna inaan saxnaan rabnaa sanadkan, sanadka ku xigo. Wixii micnihii aan hagaajinayna in maaragtay aan ku faanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay dadaalkiina halkiina ka wada maaragtay iyo diiladan waxa waaye in aan warbaahinta Soomaalida ay noqoto warbaahin meelo badan ee wadamo badan ay ka xoreysaa marka xornimada laga hadlayo. Marka inaan shuruucdeeda iyo anshaxeeda iyo maaragtay ilaalino maaragtay oo sanadka dambe annagoo wax weyn noo kordhay inaan ku gaarno haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka weriyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogeyaha FESOJ. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa.